Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka Soomaaliya oo ka furmaya magaalada Muqdisho. Markabkii ay lahaayeen dowladda Turkiga, sidoo kalena sidee hubka fara badan oo weli ku xayiran dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo dhaweysay heshiiska ay wada gaareen dowladda Congo iyo sidoo kale fallaagada M23. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Shiinaha oo fulinaya mashruucii ugu weynaa oo ku kacayo lacag gaaraysa 167 bilyan oo dollar. Mar kale ayaan hawadeedin ka leenahay duurnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Axadda, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, shirkii u dhexeeyay mucaaradka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa ka qaybgalaya madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Mucaaradka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay dood adag ay markaasi ka keeneen laba qodob oo la xiriirta shirkani, iyagoona sidoo kale sheegay in ay tahay in ugu horeyn wax badan laga bedelo. Kulanka maanta ayaana sidoo kale lagu iclaamiyey wareegii labaad ee wadahadallada, kuwaasi oo qabsoomay 3-dii bishan. Madasha mucaaradka uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana ka kooban ra'iisul wasaareyaashii hore iyo sidoo kale madax kale. Shirka maanta ayaana sidoo kale la filayaa in markaasi looga wada doodo arrinta la xiriirta dhamaystirka dastuurka ee arrimaha doorashooyinka. Lama oga waxyaabaha markaasi kasoo bixi kara shirkani, iyadoona madaxda markaasi shirkan iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay isku dayayaan in ay markaasi xaliyaan tabashada markaasi jirtaahi. Kulankan waxa uu sidoo kale uu kusoo aadayaa xilli maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin nidaamka wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale jihaynta arrimaha doorashooyinka ee waddanka, taasoo ay dood adag ay ka keeneen. Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradka kale ayaa iyagana waxa ay markaasi ay xoogay saarayaan sidii arrintan xal deg deg ah loogu heli lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hore waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay in arrintan heshiis laga gaaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ay soo dhaweysay heshiiska ay wada gaareen fallaagada M23 iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay soo dhaweysay heshiiska xabad joojinta ee dhex maray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo sidoo kale kooxda hubeysan ee M23. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in tallaabada xabad joojinta ay qeyb ay ka qaadanayso nabadda iyo xasiloonida gobolka. Sida markaasi lagu sheegay, Soomaaliya waxay si qoto dheer ugu mahadcelinaysaa kaalinta dhexdhexaadinta ay qaadatay dowladda walaalaha ah ee Qatar, taasoo markaasi gacan weyn ka geysatay fududeynta wadahadalladan lagu qabtay magaalada Dooxa, kuna dhiirigelisay labada dhinac inay markaasi miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Ugu dambeyntii, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku boorisay dhinacyadu inay markaasi ay ka dhabeeyaan heshiiska xabajoojinta si loo helo nabad waarta. Kumanaan qofood ayaana sidoo kale waxa ay ku dhinteen weerarada markaasi isdaba joogga ee fallaagada iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, taasoo muddo badan soo jiitamaysay. Dowladda ayaana sidoo kale dadaalo kala duwan waxay ku bixinaysay sidii ugu hortagi lahayd fallaagada M23 oo koonfurta dalkaasi dad fara badan ku laysa, waxaana sidoo kale la sheegay in muddo kooban gudahood ee markaasi in ka badan 2000 oo qofood lagu dilay koonfurta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. M23 ayaana sidoo kale maleeshiyaadkoodu waxay sheegeen inay cabasho ay ka qabaan dowladda dalkaasi, iyagoona sidoo kale sheegay, sidoo kalena ku eedeeyey boob iyo musuq maasuq, sida markaasi madaxda M23 ay sheegeen. Markabkii markaasi sida hubka fara badan, sidoo kalena 2 maalin ka hor lagu qabtay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, ayaa weli waxa uu ku xiran yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Markabkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu sida hub fara badan, waxaana sidoo kale uu ka yimid dhinaca iyo wadanka Turkiga, waxaana uu kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weli waxa uu ku xiran yahay dekedda magaalada Boosaaso markabkani, waxaana maalinta labaad ay noqonaysaa in uu markabkani uu ku sugnaado xeebaha markaasi dekedda magaalada Boosaaso. Markabkan ayaana waxaa lagu magacaabaa Sea World.
Kaasoo ay saaran yihiin saanad ciidan oo markaasi loo waday Muqdisho. Markabkan oo ciidamada Puntland ay ku qabteen xeebaha degmada Bareedo ee gobolka Raas Caseyr ayaana gelinkii dambe waxa uu ku xirtay degada magaalada Boosaaso. Siday muujinayaan muuqaalada ay laga helay goobtaasi, markabka waxaa saaran gaadiid dagaal ee gaashaaman iyo sidoo kale hub tiro badan. Weli ma muuqato ifafaalo markaasi lagu sii daynay markabkani oo Puntland ay sheegtay inay saaran yihiin hub, islamarkaana ay baarayaan. Waxa uu qorshe uu yahay in 21-ka bishan Julaay markabka u yimaado dekada magaalada Muqdisho si uu u dejiyo shixnada hubka uu wado. Ila xog ogaal ayaana waxay xaqiijiyeen in markabkani uu ku ciladoobay badda Cas, isagoona sidoo kale soo aaday xeebaha gobolka Bari, halkaasoo lagu qabtay. Weli dowladda federaalka Soomaaliya xaaladda markabkan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay kasoo saartay war qoraal oo ay markaasi ay ku eedeyneysay maamul goboleedka Puntland in ay markaasi ay qeyb ka tahay hurinta iyo xasilooni darrada ka jirta deegaanadaas, iyadoona sidoo kale sheegtay in markabkani lagu afduubtay deegaanada maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena eedeymo kala duwan u jeediyay madaxda maamulkaasi. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqaysaa dhinacyadu in ay markaasi si degdeg ah u sii deeyaan markabkan ku xayiran gudaha maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan dekada magaalada Boosaaso, iyagoona sidoo kale sheegay in tallaabo degdeg ah dowladdu ay markaasi ay ka qaadi doonto, kuwii arrintani sameeyeyna lala xisaabtami doono, sida markaasi lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Shiinaha ayaana mashruucii ugu badnaa abid waxa ay markaasi ay ku maalgelinaysaa lacag gaaraysa 167 bilyan oo dollar. War qoraal oo ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in mashruucani uu yahay mashruuc aada markaasi muhiim u ah, sidoo kalena laga cabsi qabo inuu xiisada u abuuro. Mashruuca biyo-xireenka ay fulinayso dowladda Shiinaha ayaana tilmaamay inuu noqonayo mid dhaqaalaha ugu badan ee markaasi kaga baxdo, waxaana la qiyaasay hirgelinta mashruucan inay ku bixiyso lacag gaarayso 167 bilyan oo dollar. Shiinaha ayaana markaasi waxa uu qorsheeyey in shan biyo xireen oo isdaba yaalla uu ka hirgeliyo webiga lagu magacaabo Yarlung, oo ah markaasi midka biyaha ugu badan gaarsiiya India, taasi oo ka dhigan in uu ka furmo bariga fog khilaafka la xiriira biyaha ay u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kale Indiya, siday ku warantay shabakada lagu magacaabo Bloomberg. Dowladda Indiya ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay saameyn badan ay ku yeelanayso mashruuca biyo xireenka. Shiinahana waxa uu sidoo kale uu fulinayaa lacagta ugu badan, iyadoona sidoo kale markaasi uu ku bixinaya dhaqaalo badan. Waxaa la sheegay in dowladda Indiya ay arrintan iyo cabasho durbaba ay ka keentay, sidoo kalena ay ugu baaqday Shiinaha inay joojiso tallaabooyinka ay ku sameynaysa biyo xireenka. Warkii koobnaa waad kala socoteen Hiiraan Weyn, waa nageynta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.